Dowladda Soomaaliya iyo shacabka deegaanadaasi oo isgarabsanaya ayaa uu dagaal ku dhex maray ururka Al-Shabaab deegaano ka tirsan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. 73 muhaajiriin ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu leeyahay xeebaha Liibiya. Qatar ayaa guryihii yaryaraa ee koobka adduunka ugu deeqaysa dadkii ka badbaaday dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga. Kulanti habboon daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warkii duhurnimo ee Shakaal TV. Waxaa idinla socodsiinaysa Ayaan Shukri. Sadiiq Faarax Haybe oo ahaa qurbajoog u dhashay deegaanka haatanna ku sugan magaalada Jigjiga ayaa shaqo abuuro kala duwan ka sameeyay dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixin umuurtaasi ku saabsan wariyaha iyaga Mas-uul Cabdiqaadir ayaa inoo haysa.
Sadiiq Faarax Haybe waa aabbaha haysta 10 caruura. Wuxuu ahaa qurbajoog u dhashay deegaanka Soomaalida. Sadiiq wuxuu waqti xaadirkan ku nool yahay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, isaga oo muddo dhowr iyo toban sano ah ku noolaa qurbaha. Sadiiq barbilowgii uu yimid deegaanka wuxuu sameeyey rugta dhaqista dharka ragga iyo dumarka.
Doobigu waa 4 jir. 5 sano ka hor baan magaalada Jigjiga kusoo noqday anoo kasoo guuray Yurub. Marka doobigu hadda waa xanaaqaad, macaamiil badan oo ku xidhanna wuu leeyahay. Marka wakaasa Yurub doobiilaan ka ahaa, meel dharka lagu dhaqaan ka shaqayn jiray. Marka shaqooyinka caadiga ahee la qabtay adeega bulshada ah unbuu doobigu ka mid yahay. Marka shaqo caadi aan u arkaa anugu.
Balse waqti xaadirkan kuma eka dhar dhaqista, waxaa kale oo uu hirgeliyey goob la iskugu guuriyo ragga iyo dumarka guurdoonka ah.
Qoys abuur baa la dhahaa. Marka way shaqaysaa ilaa hadda. Labadii bilood ee hadda u dambeeyey, Ilaahay fadligiisa, laba qoys yaa dhismay oo annagu aan sabab u ahayna isbartaan. Marka barnaamijkaasi wuu shaqeeyaa, walow sidii aan anagu jeclayn ee ahayd inuu baahida weyn ee guur la-aanta ee deegaanka jirta uu wax ka qabto uusan u shaqaynin, haddana wuu shaqeeyaa. Qaybta ugu weynna wuxuu ka shaqeeyaa wacyigelinta oo dadka bulshada wacyigelin baan siinaa, laakiin qoysaska dhismaayay aada uma badna. Ugu weyni waa fahan la-aan ay bulshadu ka haystaan oo matalan qofka guurdoonka ee annaga nala soo xidhiidhayo wuxuu ku dhihi dee malaha dadka xanxanuunsan een waxba shukaansan karin ama qaabkii oo dhan aan garanaynin baa idinka laydinku talagalay bay ku dhihi. Laakiin arrintu sidaas maaha, adduunka o dhani way ka jirtaa. Websiteyaa lagu wada xidhiidhaa, guurdoon website la yidhaahdo Carabta iyo Yurub iyo meel walba ka jiraa jira. Marka waa fahan la-aan, fahan la-aantii xagga shaqada inaga haysatay oo kale unbaa xaggana kasii daranba. Iyo midda kale oo ah dadkii dadka ugu xooga badnaa ee ma garanaysaa dhalinyarada ahaa, maadaama oy camal la-aan yihiin, in maaragtay ay adkaanayso guurkii inuu istaago, iyaduna waa caqabad kaloo jirta wey.
Waxaa kale uu Sadiiq ka shaqeeyaa shaqo raadinta shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha.
Dhalinyarada muruq maalka iyo meheradaha yaan isku xidhnaa, walow hadda sanadihii u dambeeyey ay yaraha yaraatay oo karoonihii iyo waxyaaba badan oo dhacay, sicir bararkii iyo ay yareeyeen, haddana way jirtaa. Dadka u badan een shaqooyinka u raadinana waxaa ka mid ah haweenka iyo gaar ahaan maaragtay dumarka ilmaha lagu furay, ma garanaysaa, haddana biil aan la siinin, iyo reeraha danyarta ah. Dadkaasaa ugu badan dadkaan shaqada u raadino. Waxna waanu helaa, waxna waanu weynaa. In shaqooyin isxilqaan ah la qabto oo nadaafaddu ay ka mid tahay, oo wacyigelintu ka mid tahay, oo la dagaalanka akhlaaq xumidu ay ka mid tahay, oo ma garanaysaa abaabulka bulshada ee xagga wanaagsan ay ka mid tahay, dadkeena in la tababaro oo sida ay dowladdooda ula xisaabtami lahaayeen, xuquuqda ay ku leeyihiin. Ilaan muwaadin walba xuquuq iyo waajibaad baa korkiisa saaran, xuquuqna wuu leeyahay. Marka howlo noocaasay ahayd inaan qabano. Marka laakiin sidii waxa weeyaan horta shaqa la'aani way jirtaa, shaqaale la'aanina way jirtaa. Shaqa la'aan iyo shaqaale la'aan labaduba way jiraan. Shaqana way buuxdaa, shaqaalana wuu buuxaa. In la iswaafajiyay u baahan tahay. Micnaha haddaan kuu soo koobo waxaa weeye shaqana way buuxdaa, shaqaalana wuu buuxaa, laakiin sidii shaqada loo geli lahaa Yaan la garanayn. Dhibka ugu weyn ayna haystana waa xagga wacyiga. Shaqo waxaan u naqaano yaa u baahan in la fasiro oo dhalinyarada oo ah dadka ugu badan bulshadeenna laga dhaadhiciyo. Marka waddanku shaqo wuu leeyahay, waa waddan dihin oo waxyaabo badan oo fursada oo adduunka kaleta aan ka jirin ay ka jiraan. Laakiin shaqooyinka aynu raadinayno dee waa kuwo kursi iyo magac iyo dhaqaalo sare iyo leh, bulshaduna taa ma wada heli karto. Marka waxaan u baahan nahay wacyigelin fara badan. Waxaan kaloon u baahan nahay dhalinyarada shaqo la'aantihii inay shaqo tagaan oo mararka qaarkood ay muddo 3 bilooda ku shaqeeyaan bilaash, practice ahaan ay ku shaqeeyaan si ay xirfado u bartaan oo kadibna ay u shaqaystaan. Tusaale haddaan ku siiyo, dhalinyaro badan oo annaga hadda doobigayga ka shaqayn jiray oo iyagu meherada ay leeyihiin furtay baa jira. Waa ku faanaynaa, waa ku faraxsannahay, Ilaah ha u barakeeyo. Marka waddamada horumarayna barnaamijkaasi wuu ka jiraa. Xafiisyada dowladda qudhooda in dad dhalinyaro ah oo tababaro kusoo qaata oo bilaash ku shaqeeya muddada ugu horeysa inta laga ogaanayo qofkaasi inuu qof fiican oo akhlaaq fiican yahay oo howlkar ah oo lagu qanci karo, way fiican tahay. Shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee deegaanka ugu waaweyn dad dhalinyaro ah inay qaataan oo dowladdu intay u dirto muddo ay la soo joogaan oo deedna qofkii macquul ah ay shaqo siiyaan, way fiican tahay.
Mas-uul Cabdiqaadir Shakaal, TV, Jigjiga.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya shacabka deegaanka ayuu dagaal ku dhex maray ururka Al-Shabaab deegaano ka tirsan degmada Jalalaqsi. Wariye Maxamed Baashe ayaa faahfaahin warkaasi ku saabsan inoo haya.
Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in uu socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo xoogagga hubaysan ee Al-Shabaab. Dagaalka waxaa lagu soo waramayaa inuu ka bilowday ama ka qarxay deegaanka Inji oo hoos tagtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ilaa walaadyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Shakaal TV in dagaalka ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa la magac baxay dib u xoreynta ee ka howlgala gobolkaasi, kuwaasoo weerar ku qaaday xubno ka tirsan Shabaab oo doonaya inay ka gudbaan webiga Shabeelle. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay heleen xogta xubnaha Al-Shabaab, kadibna ay sidaasi weerarka ugu ekeeyeen. Wariyaasha iyada ku sugan goboladaasi ayaa soo sheegaya in dagaalku ahaa mid culus marka la fiiriyo jihooyinka dagaalku ka qarxay deegaanka Inji. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaa lagu soo waramayaa in labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu jiro khasaare lixaad leh oo soo gaaray ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaana la sheegay in si gaadma ah loogu qaaday xilli ay doonayeen in webiga ay ka gudbaan. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan deegaankaasi weli dagaaladu ay ka socdaan. Waxaa la sheegay in waa beriga hore uu dagaalku qarxay muddo dheer oo saacadaana uu soconayay. Hiiraan ayaa ka mid ah gobollada uu haatan ka socda howlgalka dib u xoreynta, waana gobolkii ugu horreeyay uu ka bilowday kacdoonka looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalku yahay mid qorshaysan oo dhowr jiho laga weeraray Al-Shabaab, kuwaasoo maleeshiyaad ka tirsanay ay doonayeen in gobolka Shabeellada Dhexe ay u gudbaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee iskood isu hubeeyey ayaa dagaalo adag kala hortaga ururka Al-Shabaab gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo dagaallo goosgoosa ay dhaceen. Deegaano dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab ayaa militariga Soomaaliya ay sameeyeen howlgallo gaar ah. Waxaana la sheegay in deegaano ay ka mid tahay Galcad iyo deegaano kale oo ku dhow dhow dagaallo goosgoosa ay ka dhaceen, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda, dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay sii wadayso howlgalka ilaa iyo inta dagaalka Al-Shabaab dalka lagaga xoreynayo. Laakiin dagaalka ka dhacay Hiiraan iyo qeybo ka tirsan Galmudug ayaa muujinaya in ciidamada militarigu ay weli wadaan guluf xoog leh oo lagaga hortegayo ururka Al-Shabaab.
Labada aqal baarlamaan ee dalka Kenya ayaa lagu wadaa inay dood ka yeeshaan soo jeedin uga timid madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, taasi oo ku saabsanayd in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka dalka. Wariye Nimco Caws Gurow ayaa faahfaahinta warkaasina inoo haysa.
Golaha qaran ee xeerdejinta ayaa lagu wadaa inuu bilaabo dood ku aadan soo jeedin ka timid madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo uu ku doonayo in isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalka Kenya. Waxaa mooshinkan xildhibaanada hordhigi doona hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Kimani Ichung'wah. Mudanayaasha ayaa afkaartooda ka dhiiban doona arrintan oo ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka labaduba. 9kii bishii 12aad ee sanadkii hore ayay ahayd markii hogaamiyaha dalka Kenya uu guddoomiyaha baarlamaanka Moses Wetangula iyo dhigiisa aqalka sare Amason Kingi uu ku wargeliyey inuu doonayo soo dhisidda xafiiska rasmiga ee madaxa mucaaradka. Tani ayuu sheegay inay sare u qaadi doonto la xisaabtanka dowladda talada haysa. Ruto ayaa sidoo kale raba in dib loo eego xeer hoosaadka baarlamaanka si wasiirada ay si toosa uga jawaabaan su'aalaha mudanayaasha. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sidoo kale xildhibaanada ka codsaday inay si buuxda u sharciyeeyaan sanduuqa qaran ee horumarinta deegaanada ee loo yaqaano CDF. Golaha xeerdejinta ayaa sidoo kale eegi doono codsiga madaxweynaha dalka Kenya ee la xidhiidha miisaaniyad dheeraad ah si qarashaadka ay dowladda ku bixiso howlaheeda oo hadda ah 3.36 trilyan oo shilinka dalka Kenya ah loo gaarsiiyo ilaa 3.72 trilyan. Tani ayaa imanaysa iyadoo golaha wasiirada ee dalka Kenya ay dhanka kale ansixiyeen in qarashaadka ku baxo barnaamijyada dowladda laga dhimo ilaa 300 oo bilyan oo shilinka Kenya ah si loo yareeyo deymaha.
In ka badan 73 muhaajiriin ah ayaa lagu leeyahay xeebaha Libiya. Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa sheegtay in dad ka mid ah ee dadkii saarnaa doontaasi ay halkaasi ku dhinteen, qaar ka midana meydadkooda la helay.
Ugu yaraan 73 tahriibayaal ayaa lagu soo waramayaa in laleeyahay, waxaana loo malaynayaa in ay dhinteen kadib markii ay dooni kula degtay xeebaha Liibiya Talaadadii lasoo dhaafay, sida lagu sheegay bogga rasmiga ah ee Twitter-ka ee hay-adda socdaalka adduunka IOM ee Liibiya Arbacadii. 7 qof ayaa kasoo badbaaday doonta degtay oo ay saarnaayeen ku dhowaad 80 qof, kuwaasi oo la sheegay in ay kasoo ambabaxeen deegaanka Khazar Alkheir ee bariga Tripoli, iyadoo kusii jeedeen Yurub, sida ay sheegtay IOM. Ilaa hadda 11 qof oo meyd ah ayaa waxaa soo saaray Bisha Cas ee Liibiya iyo booliska deegaanka, halka toddobada qof ee badbaaday ay ku jiraan isbitaal, sida ay tidhi IOM. Liibiya ayaa ahayd marinka ugu weyn ee tahriibayaasha doonaya inay gaadhaan Yurub, iyagoo mara marin khatar ah oo ah saxaraha iyo badda. Inta badan dhalinyarada kala duwan ee ka tagta dalalka Afrika ayaa si ay u galaan dalalka Yurub waxa ay tahriib ku maraan Liibiya, halkaasi oo ay kala kulmaan dhibaatooyin tiro beel ah.
Dalka Qatar ayaa guryihii yaryaraa ee koobka adduunka ugu deeqaysa dadkii uu saameeyey dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga iyo qeybo ka mid ah Syria. Faahfaahin warkaasi ku saabsan wariye Hooda Saalaxooda ayaa inoo haysa.
Dalka Qatar ayaa qorsheynaya inuu ugu deeqo dalka Turkiga ilaa 100,000 oo ah degsimooyinkii yaryaraa ee loogu talagalay dadkii kasoo qaybgalayay koobkii adduunka ee dalkaasi ka dhacay iyo weliba gaadiidka martida qaadayay. Guryahan yaryar ayaa loogu talagalay in ay hoy u noqdaan dadkii ay guryahoodu ku burbureen dhulgariirka. Dalka Qatar ayaa sheegay inay mar walba qorsheynayeen in ay guryahan cid ugu deeqaan. Guryahan yaryar ee guurguura ayaa hoy u ahaa ilaa 1.4 milyan oo qof oo kasoo qayb galay koobkii adduunka ee dalkaasi ka dhacay. Difcadii ugu horeysay oo gaadhaysa ilaa 350 guryahaas yaryar ah ayaa la raray Axadii, sida uu sheegay sanduuqa horumarinta dalka Qatar. Dhulgariirkan ku dhuftay dalka Turkiga Siiriya ayaa khasaaraha ugu badani gaadhsiiyey dhinaca koonfurta dalka Turkiga. Guud ahaana khasaarahan dhimashada ayaa kor u dhaaftay ilaa 41,000 oo qof. Dalka Khaliijka ayaa bilaabay in ay taageero u fidiyaan dadka khasaaruhu kasoo gaaray dhulgariirka Turkiga. Imaaraadka Carabta ayaa ku yaboohay 100,000 oo milyan oo doolar, halka dalka Sacuudiga uu kala diray Turkiga iyo Siiriya ilaa 8 diyaaradood oo sida sahay kala duwan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasina wuxuu ugu dambeeyey warkeeni duhurnimo. Hayaan Shukri ayaa warka idinla socodsiinaysa. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xigana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.